Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo weli wada qorshe magaaleedka degmada Gabiley oo saaka telefishinka Horn Cable TV ku booqday halka ay ka wadaan qorsheyntani ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimo waaxeedka qorsheynta wasaaradda iyo agaasimo waaxeedka qorsheynta magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen halka ay marayso qorshe magaaleedka loo sameynayo Gabiley.
Ilaa hadda waxaa noo qabsoomay qorshaha wajahadda ama jihada waqooyi ee magaalada Gabiley. Waxaanu dhammaystirnay waddooyinkii dhaadheeraa oo ahaa afar waddo. Sidoo kale hadda waxaanu ku guda jirnaa waddooyinkii xagga magaalada ka imanayey ee halka kilomitir midiiba cabirkeedu ahayd. Waxaanu soo gebagabaynaynaa jihada waqooyi qorshaheedii, jihadaas oo ahayd ta runtii ugu hawl badan, dhulka oo ah jeexjeex, dhir badan leh, ballayo iyo buuraba lahaa. Sidii qorshuhu noo ahaa ayay ugu socotaa. Mashruucani runtii magaalada Gabiley wax weyn ayuu ka tari doonaa oo waxay noqon doontaa magaalo qorshaheedu dhammaystiran yahay.
Marka waddooyinkan aan wadnaa waa waddooyin dirita ah oo qalab casri oo differential GPS na aan isticmaalano. Marka waxaa dhacdama in guri meel degan oo kale oo ay ku soo hagaagto. Marka guryahaasoo kale iyaga chance baanu siinanaa, labada dhinacba waddada afkaanu ka saaranaa.
Cabdi Cali, isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, ayaa sidoo kale ka hadlay qorshe magaaleedkani ay ka wadaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gabiley.
Iminka site-kana taagannahay waa halkii gebagabada noo ahayd, waa bartii aanu markii hore ka dhaqanay waddooyinka dhaadheer ee magaalada kusoo wareegayey. Wixii seesa ama guri qalwaa oo ay kusoo hagaago, uu kusoo hagaago sees, cagafta kusoo hagaagto, waanu baabiinay. Iminka odiga arkaya kii ugu dambeeyaan iminka ku jirnaa. Hawshaasi si fiican bay noogu socotaa.
Isuduwaha wasaaradda oo hadalkiisa sii wata ayaa mar aan wax ka weydiiyey ujeedka qorshe magaaleedkani loogu sameynayo goobaha ka fog magaalada ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ujeeddadeeda guud markaan si guud kuugu sheego waxa weeyaan waa inaannu ka midho dhalinno himiladii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd in uu dalkani helo waddooyin isku waddooyin waaweyn oo dhammaan magaalooyinka si fiican u gala.
Xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa ka hadlay qorshahani ay dowladda hoose ee degmadu qaybta ka tahay.
Wixii ka dambeeya maanta kolkaanu soo gebagabayno intaana waxaa kolley inaannu bariga magaalada gallo ayaa laga yaabaa. Dadweynahana waxaanu kolley intayna soo gaadhinna waxaanu kolley u sheegaynaa iyagunbaa wax loo hagaajinayaaye inay kolley sugaan oo inay u arag si kale.
Master plan-ku waa laba qaybo: qayb waa gudaha magaalada, qaybna waa fidinta magaalada. Qaybta gudaha magaaladu way ka culays badan tahay, wayna maxaan ku dhahdaa hanti badan baana muxuu ahaaye uu saameynaya. Marka kayskeedu iyadu imika maaha, laakiin wixii sandaqada ah ee aan baloor ku jirin waa laga tirtiri doonaa, sidaa uu sheegay Suduu. Qaybtan kale ee fidin waa 5 kilomitir townshipka Gabiley.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.